Ninkeeduna u xidhan yahay.
Haa, waad ii sheegtay. Ma waxbaad qoraysaa mise soo seexanaysaa?
May, waan iska seexanaya, waan daalanaya.
Haye, habeen wanaagsan.
Haye.
Berito hole imtixaan baan leeyahay dadgi horka adikay.
Kamaal, noloshayda waxaad ii samaysay ilaawi maayo. U malayn maayo xaaskayga iyo carruurtayda inay noolaan lahayn adiga la'aanta. Damiirkaaga dadnimo iyo qalbigaaga wanaagsan waxaan rajeynaya jannada ku geyn doonaan. Waan hubaa jannada way ku geynayaan. Jannada inaad gashana wax kaa xigta inaad dhimato oo keliya. Taasna wax anaa kuu samaynaya, waxbaa ku werweri.
Kamaal, maxaa dhacay?
Waxba.
Maxaad xilligan karinaysaa?
Bun baan samaysanaya.
Iskagana kuu karinaya.
Ma igu karabe, waan ka qaaday uun. Waxaan sameynaya inay qalad yihiin baan ka shakisanahay.
Miskiin caawimaad u baahan inaad caawiso miyaa qalad ahna?
Wallaahi ma garanayaa barwadaag. Caawa xilli dambena tago. Carruurtii yareedna way horiday. Markaan guriga gaadho ma dareemin inay xilli dambe tahay.
Markaad keega qaaday miyaa?
Haa.
12-kii bay ahayd.
Haa.
Xilligaas xilli aada u dambeysa may ahaynba.
Laakiin anigoo tegin waan caawin karaa, soo ma? Bisha markay dhammaato raashinka gaadhiga waan u saari karaa, soo ma?
Taasaas waad samayn kartaa.
Laakiin anigu markii horeba waxaan ugu tegay inaan salaamoon carruurta iyo iyadoo xaaladooda soo ogaado.
Xataan waan ogahay, iyaduna way ogtahay.
Subax wanaagsan, barwadaag.
Subax lamida, Kamaal.
Ma waxbaa ka dhiman mise waa diyaar?
May, waan diyaariyey, iska quraaco.
Oo adu ma quraacanaysid?
May, edan u yeedhiyaa.
Haye.
Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim.
Edayna mari.
Xaggeen tagnaa?
Waan quraacanna.
Xagga dheereed baad ku quraacanaysaa?
Haa, edo.
Anigu xaggaa dheer ma kori karaye, halkan igu keen quraacda.
Edda, hay goormaad reer magaaloobaysaa?
Na anigu magaalana ma doonayo, gurigan waan ku cidloobay. Maxaa ida cidlada igada, magaalana dooni maaye.
Edda, maxaa saas u leedahay? Sanoo kula joognaa.
Xaggeed igala joogtaa? Kamaalna mar walba halkaasi ku xeraysay, inuu joogo inuu maqan yahay lama kala oga. Adiguna waa marad jaamacad ku maqantay, marad moobilkaa dheer saa isku horayso. Aniga ma cid baa i daryeelaysa? Dawana dooni maayo, miigayga waan iskaga noqonaya, waan ku cidlooda meeshana.
Maanta laga bilaabo eedo, aniga ayaa kula joogaya. Markan jaamacadda ka imaadana moobilka waan iska tuuray, adigaan waqti kula qaadanaya. Hayadh eedo.
Eedo, waad cidlayse, cidlaad igu dusheen eedo.
Eedda, iga raali noqo, dibna uma dhacayso.
Caruurtaydii baa tihiin, aniguna hooyaan u.
Eedda maxay tiri?
Miiska kuma qaraacanaya bay tiri, oo aniga quraacdeeda u diyaarinaya.
Sadiga ogaa markii horeba inaan eedda miiska ku quraacan.
Haa, waa runtaa, laakiin waxaan islaa saaka ku qanci miiskeeda kula quraacatay.
Waad ku guuldaraystay soo maa?
Haa, waa liiga adkaada.
Maxamuud baa?
Haa, waa Maxamuud, waa isagii. Ka waran Guuleed, doontii ma baxday?
Doontii ay raacaan ilaa hadda wax hore lagama hayo. Connectionkina wuu lumay. Waxaan kuu soo wacay inaan taa ku ogeysiiyo.
Sidee yacni?
Horta Ilaah unbaa og siday wax u jiraan, laakiin waxay u badan tahay doontaas inay qarqoon tahay.
Maxaad ka wadaa? Biliis caadi wax iigu sheeg.
Niyadda khayr u sheeg. Waan ku salaamayaa.
Halow, halow.
Halo.
Kamal.
Maxaa dhacay?
Guuleed.
Guuleed maxaa ku dhacay?
Doontii waa la qarqoontay baa layidhi.
Laa xawla walaa quwwata illa
Kamaal, maxaa dhacay? Maxaa Guuleed ku dhacayna? Maxamuud, Guuleed maxaa ku dhacayna? Liis Maxamuud, ila hadal. Guuleed maxaa ku dhacay? Kamaal, Guuleed maxaa ku dhacay? Maad ii sheegtaan walaal?
Halo.
Ii waran Kamaal, ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaal, waan fiicanahay.
Aad baan kaaga taxsiiday inay geerida walaalkaa ku timi walaal. Allah u naxariisto.
Aamiin walaal, waa mahadsantay.
Ilaahay samir iyo imaan walaal haynaga siiyey, geeri naxdin labay ahaydeen.
Aamiin, aamiin.
Goorma tacsida la dhigaya walaal?
Haa, berito insha Allah walaal.
Waa halkiima gurigiina mise waa meel kale?
Haa walaal, waa gurigan aan joogo.
Haye walaal, waan inii imanaya insha Allah.
Hay walaal, insha Allah, waa mahadsantay.
Haye, aadaan mudan walaal.
Na walaal, kaalay, kaalay ii qabo, kaalay ii qabo, xagga soo joogso, saa igu qabo.
Allah, na walaal, malaha waynu la habsaanay qadadee.
Na lama habsaamina, hilibka intii u badnay soo kaalka ku wada jira.
Aniga taydu way bisishee, taada habsaanta.
Basashaas waxaan jarjaray baradhadiisoo dhan.
Weelkii ma dhamaysay walaal?
Haa, wax yar baa marar dhameeyey.
Shaqadaadood ka soo baxday, anagana shaqadeeda ka soo baxay, iskana soo.
Maxay waa caadi un ka caawinaya, dhib ma laha.
Ayo walaal. Maria.
Hee.
In badan magacaaga waan maqlay, laakiin muuqaaga maanta igu horeysa. Sawirkan maskaxdayda ku haystay iyo sawirkaaga dhabtina aad bay u kala duwan yihiin.
Sawir nooceed haysatay?
Inaad intan aad leeg tahay aada uga weyn tahay baan malayn, laakiin aad baad u yar tahay.
Anaa inan yara runtooda ku ciyaaraysaa.
Kuma lihi inan yar baa tahay, laakiin sawirkan maskaxdayda ku haystay adigu aad baad u kala yartahay.
Kolle qofku marka in badan lagaaga sheekeeyo sawir baad maskaxdaada ku qabsanaysa. Sawirkaad maskaxdaada ku qabsatay muuqaalka dhabtiina aad bay u kala duwan yihiin. Aniga laftarkaygu sawirkan kaa haystay adigu aad bay u kala duwantihi.
Hay odhan intan ka weyntii baan filayay.
Haa, inaad intan ka yartii baan ku moodaya, maadaama oo laygu dhimkay dugsiga sare ka baxday jaamacadda gashay, inaad intan aada uga yartii baan filayay.
Waxbarashadan weyne ku bilaabay soo maha. Maariga, ka waran xadhiggii ninkaaga imsaa u hadhayna, miyaan la soo daynay?
Walaal, way iska dhowday, laakiinse waxaan ka warwarsanayna lagu ilaawo jeelka.
Oo waayo, xadhiggiisa markuu dhamaysta miyaan la soo daynayn?
Wallaahi ma garanayo, dadku iyagoo muddadooda dhammaystay haddana lagu ilaawaa jeelasha.
Ha ka walwal, insha Allah markuu muddadiisa dhamaysto waa la soo daynaya.
Insha Allah inay saasi dhacdaan rajeynay, laakiinse aad baan uga warar qabaa caafimaadkiisa.
Biyuu xanuunsaday?
Inta badan way adagtay inuu warkiisa iyo xaaladiisa maqlo, laakiinse maalin dhowta waxaa laga sheegay inuu sakaraawo cisbitaal Hargeysa ku yaalla la keenay.
Goormay ahayd?
Bil ka hor bay ahayd.
War dambe kamaad maqal?
Waan tegay dhakhtarkii la igu sheegay, laakiinse waxaa laga sheegay in maalin ka hor la saaray.
Qoladii cisbitaalka xaaladiisu say ahayd ma weydiisay?
Wuu fiican yahay bay igu yidhahdeen, laakiinse aad baan uga warwarsan xaaladiisa caafimaad.
Dhib ma lahan, insha Allah waxba ma gaadhayaan, waana la soo daynaya markuu xadhigiisa dhamaysto.
Inay intaasi dhacdaan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah way dhacaysaa.
Qadada ma diyaar ba?
Inta waa diyaari, kaalay adiyo Maxamuud Gura dadka u geeya.
Haye eed, anna ka qaadayna gorayne. Jaarka ma loo geeyo hilib?
Jaarka hilibkii waa loo geeyey, waa laga fur yeelay, hilib badanna wuu yaalaa.
Dhib male, intaan masaakiintii ciddii u baahan baan u geynaynaa. Horta jaarka ma laga fur yeelay?
Jaarkaa saakaba hilibkii oo qayrin baa loo qaybiyey.
Bas haddaa si fiican baad yeeshaneed.
Haa.
Haye.
Eedda, ma qadaysay?
Haayada, waan qadeeyey.
Islaami may tageen?
Way joogaan, qolka TV-ga fadhiya.
Eedda, waxay u baahan inaan u geeyo mu jira?
Maya, waxba uma baahne. Adigu idinkuma qadayseen?
Haa eedda, waan qadaynay.
Eedda, horta iska nasta. Eedda, kaale kaale.
Hee eeddo.
Nimankii ma dareereen nimankii?
May, way joogaan.
Eedda, qadama siiseen?
Haa, way qadeeyeen, way iska sheekaysanayaan.
Shaah bigaysaa daba u geeyey?
Eedda, bigiisii cadays baan u geeyey.
Bes haddaba horta iska nasta idinku, waa daasheena.
Haye.
Horta nasteedu.
Haye.
Maxay ka timi?
Haa, maa soo raagin.
Adoo xoogaa.
Saasaaban arooskii oo dhammaanin aan kasoo baxayno.
Ka waran aroosyada Hargeysa?
Walaa way shidan yihiin, laakiin waxyaabo aada badan ba ku kala duwannahay.
Okay. Waan ka wada sheegsan doonaa, bal maryahaas ka soo dhigo kaale.
Iigu socoli.
Ma waan sheegsan doonaa kaale.
May tii ka horeysay.
Aroosyada Hargeysa ka waran?
May tii ka dambeysay.
Ma maryahaas ka soo dhig.
Maryaha markaan iska soo dhigay maanoo qaawo ma kuu imaada?
Mayahan waad ogtahay inaan waxaa ujeedin, maxaa isla yeelaysaa?
Maxaad uga jeedaa hadda?
Waxaan ujeedaa maryahan culus ee kuwii arooskaas ka soo dhigo, wax yaro khafiif oo caadiya iska soo gasho.
Markaa waxaan kugu imaadaa wax khafiifo jirkayga laga dhex arkayo, soo ma?
Khafiif waxaan ujeedaa yacni
Yacni hee?
Maxaan kugu dhaartay? Saaka jaamacad ma tegin?
Ma tegayo.
Maxaa dhacay?
Niyadu ma hayo.
Habradaad, maxaa dhacay? Waxa aad ku faraxsaneen baa jira.
Hargeysiyo joogitaankeeda toona kuma faraxsani.
Wasuudigii Hargeysa iyo jaamacaddaba ku qanacsanaa.
Way jirtay inaan ku qanacsanaa, laakiin hadda kuma qanacsan. Anigu waxaan doonayaa qof idaneeya, ina daryeeli kara. Waxaan doonayaa qof hadalladeeda iyo waxyaabahan sheegaya micno u sameynayaan.
Inaan ahay qof xidhxidhan oo dabeecad adag, laakiin maaha waxaan iska keenkeenaya ama waxaan ugu talagalay inaan adiga kula dhaqmo. Dabeecaddeeda iska sidaas oo sidan ku dhashay. Marar badan baan isku dayay inaan iska bedelo, laakiin horey Soomaali u tiri waano dhaqan baa ka adag. Maalinba maalinta kusii xigta waxaan kusii dhawaanay kelinimada iyo cidlada.
Waan ogahay habar wadaag inaad igu caajistay. Guriga haddaan joogay haddaan ka maqan inay isku kaa mid noqotay. Labada jeerna inaad wehel iga weyday. Laakiin maxaan sameeyaa dee? Macal eedu ee arrinkaa way igala hadashay. 100 jeer bay igala hadashay, laakiin maxaan sameeyaa? Dabeecaddeeda saas ka noqotay. Inka haddii waxaan doonaya inaan ku idhaahdo inaad ogaatid inaan iga ahayn daneen la'aan iyo daryeel la'aan. Waxaa tahay walaasha iga yaroo nafteeda iyo nolosheeda laigu aaminay. Haddaan adiga ku daryeeli waayeen daryeeli lahaa. Iminkana wallahi waxaan ku idhahdaa ma garanaya. Iga raali noqo. Waan isku dayaya inaan san iska bedelana.
Dhib ma laha habarwadaag, waan fahmay hadalkaaga, waana isbedeli kartaa. Haddii aad san kusii socoto aniguna stress iyo cidlaan u dhimanaya. Waa inaad ila hadashaa, ila qososhaa, goobaha cawayska ii raacdaa. Waa inaan dareemaa inaan garab
Idhahda ma garanaya. Iga raali noqo. Waan isku dayaya inaan san iska bedelana.
Dhib ma laha habarwadaag, waan fahmay hadalkaaga, waana isbedeli kartaa. Haddii aad san kusii socoto aniguna stress iyo cidlaan u dhimanaya. Waa inaad ila hadashaa, ila qososhaa, goobaha cawayska ii raacdaa. Waa inaan dareemaa inaan garab iyo wehel leeyahay.
Insha Allah waan isku dayaya inaan isbedelo.
Waa isbedeli kartaa Kamaal, waayo markii horeba san maad ahayna waad isbedeshay. Markii yaraanteeni aan isla soo kornay dhowr sano ka hor markii aan Jigjiga wada joognayba waxaad ahayd qof furfuran oo kaftan badan, laakiin ma garanay reer Hargeysa waxay kuu sameeyeen.
Reer Hargeysa waxay iguma sameeyeen, aniga sidaan isku bedelay.
May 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 may, reer Hargeysa way ku bedeleen, waa in la ogaado waxay kuu sameeyeen. Kamaal, imika waad isbedelaysaa, waan kuu xisaabtamaa mise?
Mise ha?
Mise Hargeysa waan iskaga tagaa iyo jaamacaddan waan joojiyaa?
Mayaan isbedelaya.
Ballan miyaa?
Haa, ballan.
Okay, waad mahadsan tahay. Maanta cidle iyo stress tan bay igu dambeynaysaa.
Insha Allah.
Kaale kaale kaale. Xagee tegaysaa?
Qolkayga.
Maad bilowday? Kaale kasoo furso. Ila sheekayso.
Hay.
Jooji.
Maxaa dhacay?
Quraacdii ma samaysay?
Quraacda maanay nadaafadda ka horeeyo. Markaan guriga nadiifiyo kadib umaan quraacda samaynaya.
Magaanad weli quraacdii samey, nadaafadana ka ku jooji.
Sabab?
Maanta wax shaqood qabanaysaa ma jirto, anigaa shaqada kaa qabanaya.
Saaxiib, dabaha igu ciyaarina iga bannay, waqti bay igu socdee.
Saaxiib, waan ogeyn inaad rumaysanay, laakiin waan ku baryaan kaa qabto.
Adigu shalay baad shaqaysay soo maaha?
Haa, maantana waan ku darsanaya.
Bal waaye hoo. Ka shaqee weliba aad baad u mahadsan tahay.
Dharka kaawska gaana soo uruur, anaa kaa meedhaya.
Ha kuugu jiro ama aqoon ha kuugu jirtee, waa soo kac, soo kac, waxaa leeyahay dabada waa ti weyne, soo kac.
Halkeed?
Waar adiga xaggee hay odhana, soo kac. Aan cunayay toddobaad ka hor bay dhammaatay. Baryahanba qalbigee niyadda waxay igaga jiray socdaal inaan tago reerkaygii oon u xiisoodo, laakiin sanadtiin idinkagama tegayo.
Sidan maxaa naga qaldanay do?
Waxba idinkama qaldana, laakiin anigoon meherkiinna goobjoog u noqon labadiinnan qof Idinkoo ismehersanaya inaanan goobjoog u noqon magaaladan kama tegayo.
Cidda maxaad ku hadlaysaa? Hani waa walaashay.
Walaashay? Ma aabbaha baa dhalay? Ma hooyadaa baa dhashay? Sidee walaashaa ku noqotay?
Habaryartii baa dhashay, habaryartiina waa hooyadii uun.
Waa habro wadaag. Habro wadaag isguursadana ugumaydaan horreyn, ugumaydaan dambaynna. Weligeed baa habro wadaag isguursan jira. Sabaanka sabaan. May maqlaysaa? Dhegama leeday? Indha ma lihid oo dhega ma lihid oo buug baa ku indha tiray ee indha yeelo oo xaggan eeg.
Cidda shaydaanka iska naar bal.
Mana shaydaan, mana shaydaan igu jira. Manada lee shaydaan iska naar. Adaa la rabaa inaad shaydaanka iska naarto ood indha yeelato, dhega yeelato, ood eegto, yaa mustaqbalkaaga eegato, adaa lagaa rabaa.
Cidda waaye waan samaynaa sidaad doonaysid, laakiin iminka ma aha.
Waa goorma?
Doorka dambe soo noqotid insha Allah.
Bil baan maqnaanaya. Mayna wax moosaan waqti badan maqnaanaya. Bil baan maqnaanaya. Bishaa kadib waan isku kiindhisaya, waanad ismehersanaysaa, reer baanad noqonaysaa. Ma fahmaysaa?
Insha Allah.
Si fiican eeg. Eedo, adiguna waa inaad noqotaa caruusad isa sii xashaa bisha aan maqanahay, adigoo muraayada oo saa u wirwiraya. Yaa waa inaad saa u hareer martaa, yaa cawartaa. Indhama lehe, indhama lehe. Haa, buug buu si ugu forru indha beer indhuuley.
Ha. Waayo, waxaan ku weydiiyey, gurigu cidlo weyna, carruurtii maya?
Way joogaan, Maxamed iyo Afnaan. Kaale ayidin salaama.
Alla ayeeyo, ayeeyo, aye, alla ayeeyo, Maxamedow, ayeeyo, ayeeyo, Allah, alla dhudhuuman, ayeey, maxay caatoobeen, Allah. Waxaan ku weydiiyey, carruurta meed waxba wasi?
Oo hadday xumaadaan iyo hadday dhuubtaan, ninka makolba wax idinka galay? 5 sano oo dhadhow baa bood xidhay, hal maalina rufuc beriisa maydaan sina markaad iska leeda carruur baa dhuudhubata.
Halkaa waxaan u soo maray aan gaadhiga usoo raacay inaan carruurtaa ka haysto ay xoolaha ii raacaan.
Sheek iyo xoolo. Hadday cid xoolo u raaci lahayn, reerkayga bay u raaci lahayn inaanan u diideen. Soo maad garan? Kuwan dhiiggayga iyo dheecaankaygan ku kariya, cid ay xoolo u raaceen ma jiraane, taa niyada geli.
Inankaygaa dhalay, kaagamana daba fadhiisanayo.
Oo hadduu inankaagu dhalay, maanan la dhalin? Ma keligii baa dhalay?
Maalintii la xidhay haddaan carruurtaa kaxaysan lahaa, noocaa may noqdeen noocaa.
Maalinkii haddaad kaxaysan weydo, maantana kaxaysan mayside, ku abshir.
De waa haddii adiga cid allaala cid waxaan ku daba fadhiisanaysaa baan jirin.
Waayo weyn.
Ayeeyo, ii kale, ayeeyo, ii sheekeeya, ii sheekeeya, ayeeyo, alla ayeeyo, ayeeyo abdaaleeyo, alla ayeeyo, magacaagu adaga, ayeeyo Maxamed, ayeeyo qaaliyo, ayeeyo, xoolahaad ii raacaysaa, dig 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 iska hadlaysaa, hooyo keligeed baa halkaa ku hadhay. Ayeeyo, Allah, ayeeyo, ayeeyo, Allah.
Kaalay casheeya.
Waxaan ku idhi, aroorta markuu waagu baryo, carruurta wixii ka dhul yaalla u hagaaji, dharkoodana u dhaq, saa dambana waa kaxaynaya.
Carruurtayda cidina kaxaysan maysaana haysanaya.
Waayo, ma silcaya baayaalkaasun bay ku jiraya?
Silacaya balanbalkaasaan kusoo koraya, qayrkoodna ku dhaafaya.
Ilaa maantaad leedahay waxbaan koriyey. Maxaad korisa noocaasa weegiino qirqirba qirqirka ka liita?
Waa kuwaa nool noole faraxsan, dadkoodana ku dhex jira. Xataa hadday naftu ka baxaysa, halkaasay kaga baxaysaa. Meel loo kaxaynaya, meel loo wadaatoona ma jirto.
Waxaan ku idhi, waxaad reerkooda iyo dadkooda ugu diidan tahay waa maxay?
Reerkooda ma maanta markay waaweynaadeen intaa la leekaadeen ayay doonayaan? Maalinka yaryaraa inay silic iyo baabaa ku jireenba koritaankooda galamay qayb qaadane.
Aniga saa hayla hadli, inan yar yar waad dheeraynaysaa. Hay, indhahaagoo 15 kaxaysanaya carruurtan.
Kaale saaxib, cashee.
Uma baahna iminka cashe, miiskay saar.
Laakiin sawir kaa qaboobaysaa.
Ha iga qabowdaana, hadhow diirsanaya.
Hay waaye.
Halo.
Ma fiican tahay walaal?
Waan fiicanay walaal, waa tuma?
Waa inan iminkaanad garanayn, laakiin hadda sukaa sheegtaad garan doonto.
Haye, isku kay sheeg.
Laakiinse intaana sukaa sheegin ka hor, adigu isku weydiisa inaad garato.
Kuma garan karaba.
Okay, aan sukaa sheega walaal. Waa hablihii maanta jaamacadaad ku kulanteen ee ku weydiinaya lambarka Kamaal.
Haa, iminkaan ku gartay, soo dhawo walaalo.
Waan dhowahay walaalo. Saada kale soo muwacnid?
Aad iyo aad walaalo, waan wacanay, soo adu ma wacnid?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Iga waran hawshii Kamaal, ma weydiisay?
May, weli maan weydiin. Markaan guriga saa u tegay akhris baan hore ka biloobay ee iminkaan ku weydiinaya.
Okay, hay, waan ku sugayaa walaal.
10 daqiiqaysi anaa kuu soo warcelinaya.
Hay, mahadsanid.
Haye walaalo.
Soo soco.
Caawa habeenka ugu horeysan ku arkay adoo akhrinay.
Maaha.
Way tahay, waayo adoo wax qorayo maan ku arki jiray, adoo akhrinay ku arki jiray masoma.
Okay, akhriska iyo qoraalka isku xidhan yahay. Markaad wax akhridid unbaad wax qori kartaa.
Waan gartay. Caawa la ii kaa soo diray.
Ii kaa soo diray?
Dad faniskaaga. Waa iga dhab wallaahi, hablo taageero ku aban maanta jaamacadda kula kulmay.
Maxay ku yidhahdeen markaa?
Waxay idhahdeen marka koowaad salaan diiran naga gaadhsiiyey, marka xigtana waxaan doonaynaa inaan wax ka weydiino sheekooyin ku qoro ee lambarkiisa na sii.
Ma siisay lambarkayga?
May, tan kuugu imiday waa ah inaan ku weydiiyo maan siiya mise ma siiyo. Hablahaas hadda aad bay kuu taageersanaayeen, hal abuurkaaga iyo sheekooyinkaad qortidna xoog bay ula dhacsanaayeen.
Hay, mushkiladdii waxay weydiinayaan baanan garanayna.
Kolleyba sheekooyinkaad qortid wax kaa weydiinaya, maxay kale ku weydiin lahaayeen?
Okay, waa caadi, iska sii.
Maad ka shakisantoon iska daayaa dee.
Mimi, caadi iska sii.
Okay, habeen wanaagsan.
Saaxiib, waan rumaysan lahaa inaan hadda lambarkii Kamaal hayo.
Ma la odhan karaa baraankaan kugu sameyna khayr buu kuu lahaa, waayo haddaan kugu samayn lahayn marnaba iskumaanaan howlnayna nambarkiisa kuusoo helno.
Marka dhankaa laga eego khayr buu ii lahaa, laakiinse marka dhinaca kale laga eego saad ii mooraal jabiseen, run ahaantii 2 cisho saan ahaa isma garanayo anigu.
Sorry saaxiib, aad baan kaaga raaligelinayaa. Haddaan ogna saameynta intaa lagana kugu yeelanayo, runtii kugumaana sameynay waxaas.
Meelaan u jilicsanahay baad iga soo marteen, inkaar weynna waad iga shaqaysateen, laakiinse caawa waxaasoo dhan waxaan ku ilaawayaa inaad lambarkii Kamaal ii soo hesheen.
Okay, laakiinse su-aalan ku weydiiye, imika waxaasoo dhan ma taageernimay kaa tahay mise waxaa jira wax kaloon laga qarinayso? Wax noo sheego.
Oo maxaa kale jiri lahaa?
Dee maxaan ka garanayaa? Anu waxaan arkaa taageeranimo ka weyne.
Naade naga tagaday, balaayooyin kale ku sawiran yihiine.
Naa Samsam, waxaan dareemaya meelo dareemaysa mise waa keligeeyun?
Kulley war jiraa waxa kaaru iman, ama sidii sheegaysuu noqon ma taageeru noqoni, amba saad adigu sheegayso wax kala soo bixi doona.
Gabadhan dood iskuma fahmayna, iyadii wiilkii taageera tahay u kala baxnaa.
Hayna mari saaxiib, waan arki doonaa adiga halka taageeranimadaasi kula gaadho.
Saaxiib, Ilaahay baa naga soo furtay bal ayaa baraanka ku samaysan gabadhane.
Laakiin saaxiib, qof wax jecel baraanka laguma sameeyo.
Laakiin waxaan arkay waa dhib soo maaha, gabadha waxeedu taageero ka weyn.
Waa xaqiiq inuu jecel hayo.
Ha hayo, laakiin maxay la qarqarsanaysaa? May noo sheegtay maceeba?
Dhib malahan saaxiib, iyaduna xitaa inoo sheegin, waqti yaruna sugna waa ogaan doonaa.
Bal waaya saaxiib, waxaan ka dhex garan maaye.
Hay saaxiib, macsalaamo, waa habeena, waa sii hooyanay, waynoo beriya Jaamacadda.
Hay saaxiib. Insha Allah.
Dhacayba way dhaceen, murugiyo oohina waxba inaguma soo laabanayaan. Waxaa loo baahan yahay inaad noloshaada dhisato kartiya adeeg.
Hooy, ma soo cadeetee?
Haa hooyo, ma soo cadayna.
Haya, way halkaas ka fadhiisan quraacanaynaa.
Hooy, ma gurigii baan teginaa soo maaha?
Haa hooy, gurigeena baan qabanaynaa.
Bale waa kaase afnawaxnaad gurigeena joogayna. Guriga maa joogay.
Maya hooy, gurigeena baan tegina, guriga waa guriga abtiyo.
Aabba markuu imaado muraad buu noo keenay soo maaha hooy?
Haa hooy, markii noo imaado muraad weyn oo xidhaya.
Way hooy.
Maba dhammaanayaba.
Buuggii aad soo saaraysa goorma soo baxaya waay?
Wallaahi goorahan wax soo baxaya maaha.
Waay, maxaa dhacay?
Qorshihii iyo heshiiskii wax iska bedeleen.
Heshiiskii waan dhameeyey, waan saxeexay, waad igu tiri, say wax iskaga bedeli karaan?
Wallaahi ma garanayo. Nimankii aan heshiiska wada galnay ayaa war kale ii keenay. Kii hore maaha, mid ka duwan.
Maxay kuu sheegeen?
Qaybiska faa'iidadii buugga ayay yidhahdeen waxbaa iska bedelaya. Anna waxaan ku waan kasoo fikirayaa, laakiin wax go'aana weli ma qaadan.
Markii horeba 50-50 waad ku heshiiseen bay sooma?
Haa. Waxay yidhahdeen iminkana 70% shirkaddaas kale, 30% qoraaga.
Okay, weli go'aanka maad soo qaadan sooma arrinka?
Haa.
Okay, hal talo ma kugu darsan karaa?
Dabcan waad igu darsan kartaa.
Wax cusub kuuma sheegay, laakiin waxaan ku xasuusinayaa hadal aad hadda ka hor igu tiri.
I xasuusi.
Waxaa xasuusataa habeen aan ku odhan jiray markuu buuggaagu soo baxo waxaad helaysaa laba shay oo muhiim ah. Midna waa lacag, midna waa magac. Waxaad igu tiri labadaa shay muhiim iyo midna muhiim iimaha aniga. Laakiin muhiimadeydu waa inuu bulshada si fudud fariinteeda ku gaadhaa. Ee hadalkaas ma xasuutaa?
Haa, waan xasuustaa.
Maxay tahay markaa maanta lacagtaad ka fikiraysaa, Kamaal? Okay, anu waxaan ku odhan lahaa xataa hadday ku dhahdaan 80% baan qaadanaynaa, ku ogolow. Waayo waa buuggaagii koowaad. Buuggaagu markuu soo baxo ee qoraalkaaga iyo sheekooyinkaaga ay dad badan gaadhaan, waxaa ku baranaya dad aada u tiro badan. Marka wixii ka dambeeyana buugaagtaada dambe soo baxa, qofka keliya qiimahooga jaraya waa adigoo keliya.
Markii horeba anigu fikirkaygu saasuu ahaa, laakiin nimankan iyo qorshahooda ayaa mugdi iyo shaki iga yara galay.
Maisha kiyuu kaa gelin, waayo shirkadda heshiiska la gashay waa shirkad weyn oo waddanka oo dhan laga yaqaano. Ilamana aha inay burcadnimadaas ku kacayaan. Ee shakigaagaasi yuu fursaddaa dahabigaa ku dhaafin hawrda.
Halow Kamaal, maad soo jeed?